Ceelashii aynu ballan qaadnay lix bay ahaayeen, kii shanaad baa maanta inaga dhammaanaya. Madaxweynaha qarankana waa la hordhigay. Waa dad gobo danta guud iyo Hargeysa inay wax taraan iyo reer Somaliland iyo xukuumadda waxa xasuus. Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya marti sharaf kala duwan halkan iskugu timiday, ay ku jiraan dadka deegaanku, qoladii riigga gacanta ku haysay, odayga ama mulkiilaha beerta leh ee ceelka bixiyey, guddoomiyaha degmada Daarusalaam oo deegaankiisii aynu joogno naguna soo dhoweeyey, maamulka wakaaladda biyaha halkan jooga, injineerada iyo maareeyaasha hore iyo qolada riigga gacanta ku haysaba, maamulka Gabiley nooga yimiday oo iskugu jira golihii deegaanka ee Gabiley oo horkacaya maayarkii Cabdirashiid Daacad, xildhibaanadii ku jiraan, wakaaladii biyaha Gabiley oo maareeyaheedii joogo, iyagana waan soo dhaweynaynaa oo u yimid iyaguna inay arkaan shaqadan maanta halkan aynu ku hayno. Maanta halkan waxay noogu soo dhammaaday ceelkii shanaad, lix ceeloo magaalada Hargeysa u ballan qaadnay inay lagu furi doono wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ka kala koobnaa shaqadii magaalada gudaheeda ka socotay ee gudhowaadka ahayd 166 kilomitir dhuumaha biyaha iyo kaydadkii uu helinayay shanta ahaa ee inaga caawinaysay dowladda Jarmalka, oo shaqadaasi dhammaatay bishii toddobaad ay wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaystirtay markii bishii koobaad ee sanadkan ay shaqada ka saartay shirkaddii shaqada gacanta ku haysa. Marka shaqadaa waynu soo xidhnay. Maanta halkanna oo inala joogaan raggii wakaaladda soo maamuli jirayna, waxaa gabagabay naga sii dhow oo marxaladii qodista ceelasha, oo ceelashii aynu ballan qaadnay lix bay ahaayeen, kii shanaad baa maanta inaga dhammaanaya. Waxaana la mahadiyaa awoodeenna, maxaana qalabkii aynu samaysano, riigeenna kow ka yahay, iyo aqoon-yahankii wakaaladda u shaqaynaya, amba ha noqdaan kuwa reer Somaliland amba kuwa ajnabiga ee halkan nala joogaaba, inay runtaa shaqada si bilaa turxaana ay ku soo dhammaystireen. Hore waxaan u sheegay wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa naga go'an wax kastoon bulshada u ballan qaadno, duruufta doontaa ha ku gadaanaato amba ha ku hareereysnaato, inaanu shaqada ku dhammaystirno, allana nala qabto mar walba. Markaa shaqadana way naga sii dhammaanaysaa. Waxaynu uga gudbi doonaa ceel walba, sidaa injineer Khaliif sheegay, meel gaaraba ku yaala, kuma xidhna nidaamkii biyaha Hargeysa ama Geedeeble xaruntii biyaha laga garaacayay kuma xidhna. Marka ceelasha in laysku soo xidho xarunta biyo soo saarka Geedeeble, kadibna lagu xidho oo 20 kilomitro beeba qiyaastii, iyo nidaamkiisii dabka iyo mashiinadii lagu gudbinayay. Arrintaana wakaaladda runtii iyo maamulkeeda way diyaariyeen qorshaheedii, madaxweynaha qarankana waa la hordhigay, qaabkii lagu fulin lahaana waananu isla qaadanay annakoo wakaalad ahaan. Madaxweynuhuna waa ansixiyey, isaguna waa mahadsan yahay. Hawshaana waxaynu bilaabanaa iminka, bilowgeedii waa la galay in beebkii 20 kilomitir ahaa, mashiinadii, xarkihii dabka la doono. Taana waxaan runtii rajaynaynaa in si bilaa turxaana ay nooga dhammaan doonto. Dadka deegaankuna runtii waa dad gobo oo danta guud iyo Hargeysa inay wax taraanba ay ka go'an tahay. Si gaarana waan ugu mahadnaqaya mulkiilaha beerta iyo qolooyinkii ka horreeyey dhulkooda u bixiyey magaalada Hargeysa inay ku sadaqaystaan biyaha. Iyagaa dhulkan iska lahaa, dhul danguuda muu ahayn. Taana waan uga mahadnaqayaa Xasan Mataan Cige iyo mulkiilayaashii horeba iyo qolooyinka kale sugayaba beerahooda inaan wax kaleba ka qodno. Marka hawshii ceelasha ballanqaadkeenu lixda ahaa shan baynu maraynaa, falilah alxamdu. Ceelkan sidaa laynoo sheegay 60 mitir cube buu soo saaraya, halkii uu siduu Cabdalla sheegay ugu habboonayd ugu seefsanayda oo 300 foosto saacaddii noqonaysa. Kii lixaadna waynu bilaabi doonaa, waynu dhamaystiri doonaa. Shaqada kale ateen ugu hadhay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa si uu dhammaado oo qofka muwaadinka Hargeysa degan biyaha uga faa'iidaysan karo, waxay nagu hadhsan waxa weeye waa inaynu ceelasha isku xidhno. Taa waxay noo raacaya reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo xukuumadda. Waxaa xasuusinaya biyaha halkan ku jira inaguma filna. Marka waxaynu u baahannahay biyihii cirkayna dhaafayay badda gelayay, sidii wakaaladda hore ay ugu hirgelisay dhaamka ama biyo xidheenka Kalqoray, inaynu dhaamkii ama biyo xidheenkii labaad ee Hargeysana aynu bilowno, biyaha cirka aynu qabsanno. Laakiin biyahan aynu ceelashan aynu qodaynaa Hargeysa kuma filla. Mar walba waanu sheegnaa, waxaynu u baahannahay inaynu inaku shaqaysano oo aynu biyo xidheenadii qabsanno oo aynu fadhiga ka kacno. Taasaynu ku baahi ka bixi doonaa, annagoo of course ogu ina mashruucan iminka wejiga labaad dad badan biyo siin doono, laakiin meelaan Hargeysa biyaha wada gaarsiin karaa. Waxaynu taa u baahannahay biyo xidheenadii inaynu dhaqaalihiis ka jarno. Qofka reer Somaliland ama ganacsadaha ee maanta waxaa laga yaaba masaajid dhisnaa oo qurux badan inta la dumiyey dib lacagtiisa u gelayso. Biyo xidheenada aynu qabanno, diintii baa ka faa'idaysa, bulshadii baa ka faa'idaysa, dhaqaalihii baa ka faa'idaya, ganacsigaagii baa ka faa'idaya. Marka biyo xidheenka labaad ee Hargeysa qorshihiisa waan bilownay. Ciddii wax ku tarsanaysa mustaqbalka iyo ciddii nala qabanaysaba, markaan howlahan dhammaano waxay noqonaysaa wakaaladdu inay bilowdo mustaqbalka insha Allah, isaguna marka ay hawsha u bilaabanto ay hirgeliso qorshihii ka horreeyo dhan. Marka ciddii wax ku darsanaysa waxaan leenahay Hargeysa waa biyaha cirka inaynu qabanno ayaynu kaga maarmanaa baahidan biyaha. Riigaanu keennay bishii Oktoobar sanadkii hore waa guulaystay, shan ceel buu qoday, lacagtiisii saan doorkii hore sheegay ceelka afraad ka marinay, dhaqaalihii geli waa soo celiyey. Cid kasta wax nagala qabato, Daarusalaam baan ku jirtana mar labaad baan umahadnaqayaa.
Qolada reer Gabiley maanta halkan nala joogta oo hogaaminayo maayarka Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley oo la socda, maxay noogu yimaadeen? Waxay noogu yimaadeen kow, shaqadan socota si ay u arkaan iyaga laftooduna, maadaamay doonayaan inay isbeddel maxaana tolmoon amba wanaagsan ka hirgeliyaan magaalada Gabiley, inay hay'adaha dowladda kale shaqada ka socota soo arkaan, tooda barbar dhigaan, wixii ay ka qaban karaan markaa isbeddel ay samayn karaan ay sameeyaan. Marka maayarka Gabiley cusub waa ku bogaadinayaa inuu yahay nin doonaya inuu wax u fiirsado, uu xarko dadka uu wax ku tuhmayey, wax weydiiyo, marka si uu magaaladiisana maanta dee sahan buu ugu soo baxay magaaladii Gabiley. Marka isagana waan ku hambalyaynaya. Annagu wakaalad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu Gabiley wixii aqoon iyo khibrad iyo wixii aan tari karnaba diyaar baanu nahay inaanu qaybtayada ka qaadano, waananu ku faraxsanahay hawsha inaanu samayno. Horena waanu samayn jirnay runtii, oo magaalada Gabiley waa magaalooyinka runtii xagga isbeddelka aqoonta ku dhisan dalka ugu horeeyay ku jirtaa, maadaama dadkeedu yihiin dad runtii xagga waxbarashada iyo dowladnimadaba runtii aad ugu bisil. Marka meyer iyo adig iyo golahaagaba diyaar baanu nahay inaanu la shaqeyno, wixii aynu ka wada shaqeyn karnaba diyaar baanu nahay, ama dhinaca biyaha haato ama dhinaca kale waxa weeyaan adeegyada asaasiga ah. Wax badan bay iska matalaan wakaaladaha biyaha ee dowladaha hoose aynu wada qaban karnaa. Anaku iskaashigaa diyaar baanu nahay, waananu ku soo dhaweynaynaa. Maalin dhaweed waxaynu mahadnaqnay shaqaalihii dhameeyey mashruuca magaalada gudihiisa. Kan laftiisuna waa marxalad gebagabaabuu maraya. Marka Cabdalla Sacad Muuse iyo walaalaheena reer Suudaan halkeena la joogaa, Ictimaad iyo Injineer Yaxya iyo tiimka wakaaladda halkan la jooga la shaqeyna, Cabdi Cali Dabliyo ku jiraanba, iyagana waan mahadnaqaya runtii. Waa hawl weynaad ku guulaysateen, idinkaa qabtay. Annagu waxaanu midno inaan barakayno qorshaha, of course waan idiin soo dejinaa, intaasaan u baahannahay oo ku guulaysateen, waa idiin mahadnaqayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.